Shacbaan ayaa bilaabatay. Shacbaan waa gelinaysin. Shacbaanna dadka geerida saa'id ayaa u socotaa. Sababta waxa waaye, Ilaahay wuxuu Shacbaan waafajinayaa uu ka tirtirayaa saaxaddan dadka Ramadaankaa soomi doona. Dad baa Ramadaanka bilowgiisa la dhufo doona, dad baa Ramadaanka dhexdooda la qaadan doona, dad baa Ramadaanka dhammaadkooda lala siibi doona. Laga yaabaa dadka Shacbaan la siibi doona inaad ka mid tahay, inaad ka mid tahay laga yaaba. Adiga laga yaaba inaad balee dhisto, qamiiskii Ramadaan aad salaada ku diyaarsan jirtay inaad diyaarinaysa. Laga yaaba inaad tira Ramadaan wax badan ayaa samaynaya, laakiin laga yaaba Ramadaan inaad gaarin. Marka Ramadaan muuse noo imaane, Shacbaan ayaa joognaahay. Biluu Rasuulka sal Allahu alay wasallam Shacbaan ka soo badnaa ma jirto. Waxaa la Shacbaan waa shahri Qur'aan, waa bishii nafta laga tarbiyeynayo. 11 beri, 11 bilood ayaa nafta cunto cunaysa. Waxaa loo baahaya bishaan marka inaad soon ka badiso, ilaa Caaisha tiraado waxaa ka cabsada Rasuulka bisha inuu wada dhammeeyo, uu dhammeeyo Ramadaan. Soonka badi, habeenkii qiyaamuleelka badi, Qur'aanka bari, wanaagga far. Laga yaabaa jaaniska Ramadaan ku gaaray inuu dhammaado bisha Ilaahay kuu siiyo. Ilaahay qabrigooda ha u nuuriyo, Ilaahay qabrigooda ha u nuuriyo. Marti la jecel Allah ka dhigo intaan qof.